في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ثم ما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى. Walaalayaal, waxaynu sii maraynaa gebagabadii bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa jimcahan jimcihiisaba inay ciiddu ku beeganto. Waxaynu isu dardaarmaynaa, isku baraarujinaynaa sidii aynu u gebagabayn lahayn ama u dabagoosan lahayn khayrka faraha badan ee bishani ay leedahay. Wakhtiyada ugu qiimaha badan ee ay tahay in lagu dadaalo waa ayaamaha aynu marayno. Ilaahayna waa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, waalfajri walayaalin cashr. Waagaan ku dhaartay baa Ilahay ui, waaga berigiis, waaga baryaya iyo habeenno tobana. Waa habeenada inaynu ku dhex jirno ee Ramadaan u dambeeya, sida culimada qayb ka mida ay ku fasireen, ee uu ku jiro habeenka ugu qaalisan habeenada, Laylat alqadr. Waxaynu ku dayanaynaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, kaana yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayriha. Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aanu nebigu bilaha kale u dadaalin, tobanka dambena wuxuu u dadaali jiray si aanu Ramadaan u dadaalin. Guntiguu giijisan jiray, ictikaaf buu geli jiray, weliba sanadkuu sii dhimanaya ictikaafka 20 buu ka dhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakhalaawa uu doonayo wakhtigan qaaligaa inuu u gooni noqdo. Wakhtigani waa wakhti qiimo badan oo ay tahay in cibaado lagu buuxiyo habeen iyo maalinba. Sidaa daraaddeed bay dadkii saalixiinta ahaa shaqooyinka ama yarayn jireen ama joojin jireen Ramadaan iyo weliba tobanka dambe. Waxyaabaha aynu Ilaahay baryayno waxaa ka mid ah inuu Alla inaga aqbalo camalkaynu la imanayno. Natiijadiisa ma ogin, waynu dadaalaynaa innagu, laakiin Ilaahay marti waxaynu uga nahay siduu camalka inoo waafajiyey inuu inooga aqbalo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu xusay dadka saalixiinta ah iyo awliyada Ilaahay markay camal falayaan kuma qancaan oo kuma kalsoonaadaan camalkooda in la aqbalay, laakiin cabsi baa la socota. Waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Ilaahay baa wuxuu ihi dadka mu'miniinta sifadooda waxaa ka mid a wixii wanaagsan intay la yimaadaan bay haddana wanaaggaa kasii warwaraan, talooma la aqbalay. Hamigii camalkay hayaan, haddana hamigii waxaa gelaya aqbalka. Saxaabiyadda Caaisha radia allaahu canha, siduu tilmaamaya xadiid saxiixa, aayaddaa su-aal bay nabiga ka weydiisay. Waxay tihi, rasuul allow, qoladaasi ma kuwii khamriga cabbay ee sinaystay ee xumaanta sameeyey, waa kuwii xaday ee sinaystay ee khamriga cabbay miyaa kuwaasi, oo intay xumaantii sameeyeen yuutuuna maa aatow, wixii ay la yimaadeen bay la yimaadeen ee xumaanta ahaa, wa quluubuhum wajila, markaasuu qalbigoodii macsiyaday samaynayaan ka cabsanayaa miyaa? Maya buuhi. Ina Abubakar Sidiiqay sidaa ma ahee, waa dadkii la yimi soomka iyo salaada iyo sadaqada ee haddana ka warwarsanaa in laga aqbali waayo. Sidaa ha u qalad ha fahmine, waa dad cibaadadoodii la imanayo oo haddana ka warwarsan aqbalkeeda. Taasina waxay tilmaamaysaa qofku dadaalka uu samaynayo aada iyo aad u sarreeyo daraaddeed. Ilaahay baana xusay subxaana wa tacaala cidduu ka aqbalaya camalka sifay leedahay, tilmaam bay leeyihin dadku camalka ka aqbalaya. Innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, waa dadka taqwada lehoo keliyaan ka aqbalaabaa Ilahay uli subxaana. Waxaynu ku faraxsannahay inuu Ilaahayna waafajiyey. Dad badanoo la waafajin baa jira cibaadada, dad badanoo fursadba u helin oo soo gaadhin baa jira. Intaaba inuu Ilaahay fursaddii nolosha iyo fursaddii camalka samayntiisa mar hadduu Ilaahayna waafajiye, waxaynu baryaynaa aqbalkaynu baryaynaa.
Ayaamaha qaaliga ana aad baynu uga sii faa'idaysanaynaa, fadligaa Ilaahayna waynu ku faraxsannahay subxaanahu wa tacaala. Wax badan baynu soo dhisnaynu soo dadaalnay, imikana waynu sii dadaalaynaa insha Allahu. Markaa binadaa khayr kale ee aynu binaynay, waxaan raacin lahayn qodobkaa hore wixii duminaya inaynu ka ilaalino. Waxyaabaha duminaya aynaan aada u dareemaynin diintaynu dhisayno, waxa kow ka ah xubnaha, xubnaheennoo xaaraanta aynaan ka ilaalin, oo dadka si dhow yar shaydaanku uga faa'iidaysto. Xubnaha waxaa kow ka ah allisaan, carabka. Carabka inaynu ilaalino. Carabka waxaa la yidhaahdaa waa sagiiru ljirm kabiiru ljurm. Wuu yar yahay, qaradiisu waa yarta, waa in yar, waslad yar weeye oo aan weyneyn, laakiin dembigiisu waa waxa uu keeni karaa qofku inuu naar ku waaro ayuu keeni karaa dembigiisu. Ilaahayna si gaar uga in badan uga hadlaa, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastuu ku dhawaaqa malag baa u diyaara baa Ilaahay, malag eeganaya oo tirinaya. Marka waa inaad ku xisaabtantaa waxaan kaa soo baxay inuu yahay wax qoran oo kaydka Ilaahay galay oo maalin maalmaha ka mida lagu soo hordhigi doono. Dadku hadday taa ku baraarugsan yihiin waxbay la kala hadhi lahaayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal buu la hadlayaa, wuxuu leeyahy dadka waxa afgembi ugu tuura naarta xasaa'idul alsina, carabkoodu wixii uu xagaafay, dembigu carabku geystay unbaa naar sabab ugu noqda qofka. Xadiis saxiixi waxa uu tilmaamaya Abi Hureyra nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka maxaa ugu badan ee jannada geliya? Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, ilaa alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Alla kacabsiga wuu darajooyin badan yahay, darajooyinkii sare way sii kala sarreeyaan, waxaase ugu hoosaysa uun inuu qofku gaalnimo ka cararo, alfiraaru min ashirki waalkufr, inuu gaalnimo uun qofku iska ilaaliyo oo aanu gaalnimo ku dhicin. Dee waxay keenaysaa dunuub waaweyn oo ka sokaysa inuu ku dhacay, taasaa u liidata alla kacabsigii. Darajooyinka u sarreeyana dee awliyada Ilaahay way kusii kala sarreeyaan. Akhlaaqda wanaagsanna waxa u hoosayso u liidata inaad dadka nabadgeliso. Darajada ugu sarraysaana waxa weeye kuwa ku dulmiya inaad iska dayso. Labadaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu soo qabtay. Waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa annaara, waxa ugu badan ee dabka iyo naaraha dadka geliya, dadka maxaa dabuun ku ridaa la weydiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam ee ugu badan. Faqaala alfamu waalfarj. Markaa wuxuu uhi waa afka iyo ibta hoose, qofkiioo afkana ka ibtilooba, ibta hoosena ka ibtilooba oo sinadii ku dhaca, labadaba xaaraan ku isticmaala. Marka hadalladii kaa soo baxaya waxaa lala simay galmo xaaraana iyo sino dil uu qofku ku mutaysanayo. Marka afku waxaan ka soo baxayaa wax sahlan maaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiidtu inooga digaya carabka waxaa ka mid ah qofku markuu waa bariista buu nebigu yidhi, idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Xubnahoo dhami waxay ka ashahaadanayaan oo ay ka qaylayaan oo iska abhinayaan carabka. Xubnihii jidhka noocyadoodii kala duwanaayoo dhami kaa carab la yidhaahday farta ku fiiqayaanoo waxay leeyihiin carabow Ilaahay nagaga cabso, haddii aada hagaagto waanu hagaagi, haddaad kharibantana waanu kharibmi doonaa, waanu qalloocan doonaa. Waa carabkaad aragtay, agabkaad aragtay maanta loo helay alaab in yar dadkiiyo dalkaba ku aafayn karta oo caalamkao dhan lagu gaadhsiinayo ayaa loo samaystoo loo helay. Saasuu uga digay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kaloo xasana nebigu waxa uu ku yihi laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu. Qofka iimaankiisu ma toosnaanayo, ma hagaagayo jeeroo qalbigiisu hagaago, qalbiguna ma hagaagayo ilaa qowlku hagaaga buu nebigu. Haddii qowlka qofku qalloocan yahay, qalbigiisuna wuu qalloocan yahay. Waa digniinaha faraha badan ee ka soo baxaya nusuustiiyo daliilka rasuulka ka soo arooraya sala allahu calayhi wasalam. Xikmad baa waxay odhanaysaa almutakalimu bilbaatili shayطaanu naatiq wasaamitu can ilxaqi shayطaanu akhras. Xadiid baa lagu sheegay, lakiin xadiis maaha, waa xikmadu. Qofka baatilka ku hadlaya waa shaydaan duryamaya oo daldalmaya oo hadlaya. Qofka xaqa ka aamusaana waa shaydaan afla.
Asxaabi kale oo asxaabta rasuulka ka mida sala allahu calayhi wasalam, Cuqba, waa xadiis saxiixu ligayrihi ah, ayaa rasuulka wuxuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxaa lagu nabadgalaa? Bal su-aalaha ay asxaabtu weydiinayaan xikmadday ku fadhiyaan eeg. Waa su-aalo ka soo fulaya qalbi nool, kelmado nooloo qalbi nool ka soo fulaya wey. Maxaan ku nabadgelaynaa buuri? Bal horta intaan wax kale la gaadhin nabad baaba noo darane. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: kaasun iska ilaali carabka. Intuu nebigu qabtay buui, kaasun xeji, balaaya kaasay ku dhanta. Dagaaladoo dhan kaasaa keena iyo fitnada. Haddaan af xumaanin gacani ma xumaato, waa kuwa idhaha Soomaalidu. Imaamu Nawawi raximah llahu waxa uu leeyahy: awalu lcibaadati asamt. Cibaadada horta waxa u horeeya buuhi aamuska, inaad aamustood balaayada ka aamusto. Uma dalabu lcilmi, intaa kadib waxaa ku xiga inaad aqoon yeelato, diinta barato. Uma alcamalu bihi, waxaa kusii xiga inaad diinta ku camal fasho. Uma xifduhu, uma nashruhu, cilmigii dabeedna aada xafido, dadka gaadhsiiso. Cibaadooyinku saasay u kala derajo waaweyn buui. Imaamka la odhan jiray Cali bnu Bakaar raximah llah ayaa wuxuu uhi: jacala allahu likulli shayin baabayni wa jacala lisaana arbacata abwaab, fashafataani misraacaani waalasnaanu misraacaan. Wuxuu ihi shay walba Ilaahay wuxuu yeelay laba albaab, kan carabka afar albaab baa loo sameeye lagu ilaaliyo. Macnaha dadka saalixiintahaa siday ugu fiirsan jireen ay isaga ilaalin jireen carabkaa isaga ah, si uu Ilaahay u adkeeyo. Meel waloo laga galaabo waxaynu naqaanay buuhi hal albaab inay lahayd iyo laba fayaaradood. Kan afar fayaaradood baa loo yeelay buui, iyo laba albaab oo lagu celiyo. Markaa waa debnaha iyo ilkaha. Haddaad debnaha isku qabato waad aamus. Hadday xataa degnuhu dhaqdhaqaaqaan ood ilkaha isku qabatana ma hadli karaysa. Markaa imika haddaad isku xejiso debni ma shaqaynayaan, ma hadlayaan. Taasi waxayna tusinaysaa buui inuu Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala bahalka halkaa ku jira in aada loo ilaaliyo. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Nin shaaciraa wuxuu leeyahay: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldagannaka inahu thucbaanu, kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaani kaanat tahaabu liqaa'ahu shujcaanu. Qof yow iska ilaali carabkaagu, waa mas mas weeye ama abees ayuu ku qaniinin buuri. Imisaa qof dad xabaalaha ku jira buu ihi carabkooda laga raacay oo geesinimadoodana aan loo badrheeri jirin. Arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay oo adiga arkaya fitanka iyo balaayooyinku wakhtiyaday sii bataanna carabka in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabuhu qofku ku ilaalinayana waxaa ka mid ah inuu goonidana laasimo, masaajidkana laasimo, shaqadana badsado, cilmigana badsado. Macnaha inuu hawl qabto qofku oo hawl isu taago, mid diineed iyo mid dunyo. Dadku hadday wada mashquulsan yihin hadalka ma haleelaan. Iyo inuu qofku goonida badsado, khayr buu u fikiri, khayr buu ku dhawaaqi, markuu u sahlan yahay sharku ka aamusi. Iyo inuu qofku goobaha khayr kala badsado. Waxyaabahaynu ilaalinayna intaynu soomanahay waxaa ka mid a isha. Waxaa la yidhaha annadaru sahmun masmuum. Eegmada xaaraanta ahi waa leeb sun ah oo wadnahaaga iyo qalbigaaga ku dhacaya. Sidaa daraaddeed baa dadka xigmadaha badan iyo shucaradu ay ka digi jireen: kullu lxawaadithi mabda'uha nadaru wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari, fakam nadratan fatakat fii qalbi saaxibiha fatilka sihaamu bilaa qawsin walaa watari. Wax alla waxa balaayo oo dhammi araggu ka bilaabmaa, sida dabkuba uga bilaabmo dhimbiilo yaryar oo soo daatay. Maxaa eegma uu qofku xaaraan eegay qalbiga ka dishay? Eegmadaasi waa rasaasaan qorigii ka dhacayna si kale u dhacaysa buu ley ninkaa shaacirka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eegmada xaaraantaa wuu ka digay. Eegmada xaaraanta ah oo dee rag iyo dumarka labadaba ka xaraama, ragga un kuma gooni aha, sida aayaadka dambe soo socda aynu ku arki doono. Nebigu waxau uhi: halaathun laa taraa acyunuhum annaar. Saddex qof ama saddex qolo ishooda Ilaahay naarta ma tusiyo aakhiro. Haddii isha laga ilaaliyeyna dee isagii baan naar gelaynin wey. Caynun xarasat fii sabiili illahi, wa caynun bakat min khashyati illahi, wa caynun kafat can maxaarim illah, xasanu ligayri.
Waa qof ishiisu ay ilaalinayso jihaadka, cadowguu ilaalinaya oo difaacu ku jira oo dadka muslimiinta ah buu heegan iyo gaadh u yahay. Qofka labaadna waa qof ishiisu ay la oyday alla daraaddi, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo, khushuucuu la khushuucsan yahay, Ilaahay oo ku weyn ayuu la ilmeeyey, nin weyn isagoo ah, qofku doonaya ha ahaado. Isha saddexaadna waa in laga ilaaliyey xaaraanta. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Labadaasuu Ilaahay israacinaya. Dadka waxaad tidhaahdaa ishana ilaaliya, ibtana ilaaliya. Inay ibtaa hoose xaaraan ku dhacdo iyo xubinka taranku waxa keena isha waa macruuf, ishaasaa sabab u noqoto. Sidaa daraaddeed baa siday carabka u ilaalinayaan dadkii saalixiinta dhaqankooda wanaagsan aynu kaga dayanaynaa, waxay aada u ilaalin jireen iyadana isha. Isha maanta aada mooddo inay suuqa ka dukaamaysanayso ee wadaad iyo waralaba marka saa loo galo hablaha la daawanaya, habluhuna dagga eegayaan, qaarkoodna intay usoo niqaabtaan ay is odhanayaan raggu idinma arkayaan, ay aada u egeegayaan. Isha sidaa loo sii daayey ama xaaraanta lala dhex galayo ama laga eegayo waxaan wax lagu baahiyo, qalabkan wax lagu baahiyo, ilaa wixii lifeka ama muuqaal ahaan toos kaa xaaraanihi, sawirkana waa kaa xaaraan, ama video ha ahaado ama sawir. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay is idhaahdaan malaha qofku markuu waxaan si toosa u eegayinbuu xaaraan yahay, sawirku waa caadi, waa nooc jahliya. Sidaasay u ilaalin jireen isha, si aada u cajiib badan bay u ilaalin jireen. Muxadidka la odhan jiray Rubayc ibnu Khufayn wuxuu ka mid ahaa ardaydii Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Wuu iman jiray, 20 sano arday u ahaa oo cilmiga ka qaadan jiray, tafsiirka, xadiidka, fiqiga wuu kusoo noqorqon jiray 20 sana. Cabdillaahi wuxuu lahaa inan u shaqayso addoontiisa ah oo dabcan isaga dee xalaal u ah. Marka uu guriga Cabdilaahi yimaado ninka Rubayci la idhaahdaa, waxa uu u diri jiray Cabdilaahi inantu odhan jiray ka fur albaabka. Way ka furtaa, wuu fooraraa uun. Muddo dheer markay aragtay ninkan oon marnaba kor u eegin gabadhan guriga ka furaysa, ayaa cishadii dambe Cabdilaahi ku tidhi: jaaa sadiiquka alacmaa, waa kanoo wuu yimi saaxiibkaagii indhaha la'aa. Waxay istidhi kani hadduu inuu indhala yahay marunbuu ku eegi lahaa, laakiin ninkaad muddadaa dheer ka furaysay marna kor ku eegi waayo waanu indhaqabinba. Intuu aada u qoslay Cabdilaahi ayaa wuxuu uhi: wabashir ilmukhbitiin falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Waa mukhbitiintu Ilaahay sheegay, iska dhaaf buuhi, waxba ha la yaabina. Dadkii aqoonta Ilaahay iyo garashada Ilaahay daraaddii la khushuucsanaa weeye. Markaa ma indhala-a eh indhihiisuu ilaashanaya, waxba ha ku daalin buui, ha ku mashquulin ninkaa isaga ee qiimaha badan. Waxaa sidoo kale ah samciga maqalka in isagana xaaraanta laga ilaaliyo. Ilaahay baa ka dardaarmay, inaga waaniyey: ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ugu dambayntii walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynaan noqonin muflisiintuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhisayaal dumiyayaal, inaynaan dadaal badan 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 aynu samaynay dee duminin. Dadka wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka caydha ah ee dabadiirka ah ee mufliska ah aakhiro waa mid camal fara badan la yimidoo, laakiin wuxuu geystay baa badan iyo godabtuu galay afka iyo isha iyo meel walba. Marka wixiisiiyo khayr ahaana waa la guranaya, dadku wixii ay la roorayeene balaayo ahaana way ku reebayaan. Marka muflisnimada iyo caydhnimada waa in qofku iska ilaaliyaa. Dadkana waxa u liita qofka wixii uu ku dadaalay ugu deeqa dad kale si dhib yar. Taasaa aynu aada u baraarujinaynaa. Ayaamaha qaaligaana aynu ka faa'iidaysano, ummaddana aynu uga faa'iidayno. Nafcigeenna iyo dheefteennuna waa inuu noqdaa mid mutacadi ah oo ummadda gaadha. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghnina bxalaalika can xaraamika wabifadlika canman siwaak wbidaacatika can macsiyatika ya arxam araaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min jahdi albala'i wadaraki alshaqaa'i wasuu'i alqada'i washamaatat alacdaa. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wmin qalbin laa yakhshac wmin caynin laa tadmac wmin dacwati la tustajaabu laha ya arxam araaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam araaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin walmustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makani ya arxam araaximiin. Allahuma ina nashku ilayka dacfa quwatina waqilata xiilatina wahawaanana cala annaasi ya arxam araaximiin.
Allahuma damir acdaa'aka acda'a addiin, allahuma damir acdaa'aka acda'a diin ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, waaqim asalaa.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب